Weydiiyo ninka haddii uu naagtiisa isagoo xanaaqsan caayo uuna ku yidhaahdo dhilo yahay, xukunkeedu muxuu yahay?
Alxamdu lilah. Horta labada isqabaaye gaar ahaan inay iscaayaan ma bannaana. Isagu inuu dhilo yidhaahdo, isagu dhila inay tiraahdo, in khaniis laysku yidhaahdo, in wacal laysku yidhaahdo, in tuug laysku yidhaahdo, in la iscaayo ereyguu doonayba ha noqdee ma bannaana. Muslimka guude intay meel isugu yimaadaan nin walba dantiisa raacanayaaba la diiday inay iscaayaanoo oo nabigu yihi alayh slat slam laysa almu'minu billaxaani wala altacaani wala alfaaxishi albadii. Labada guri ku wada nool inay iscaayaan, weliba cay foolxun iscaayaan ma bannaana. Arrintaasi qoyska Soomaaliyeed ha ka waansamaan, ha ka waantoomaan caytanka iyo aflagaadadii iyo sidaa reer laguma dhaqo. Xanaaquna inuu xuduud yeesho ku fiican yahay. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, ninkani hadalka aad tidhi waa qadaf. Dalaaq maaha, laakiin waa qadaf. Waa gabadhii waxaad ku sheegtay inay zinaysatay, zaaniyad tahay. Qofku hadduu qof ku yidhahda zaaniyadna, hadday xaas tahay laba khiyaar baa furan. Iyada horta ka go'daa inay ku dacweysata, sharciga kugu dacweysa iyo in kale. Hadday sharciga kugu dacweyso laba khiyaar baa kuu furan. Suuratu Nuur awaa'ilkeeda kuwii lagu sheegay baad noqon. Waaladiina yarmuuna aswaajahum, markhaati inaad keento, afar markhaati inaad keento oo iyada xaddu zinaya ay ku waajibto, iyo markhaati inaadan haynin oo hadalkaaga sida ka muuqato waxaad aragtay ma jire, waa xanaaqay weeye. Xaddulqadaf 80 jaldatan ah baa kugu waajibi haddii aadan licaan gelin. Khiyaarka labaad ee kuu furan baa wuxuu inaad licaan gasho oo afar jeer Ilaahay ku dhaarato inaad og tahay ood ku aragtay iyadoo dhilaysanaysa, ood weliba ta afraad tidhaahdo waalkhaamisatu ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Hadday beentay tahay lacnad Ilaahay ha kugu dhacda aad ku tidhaahdo, inay lacnad Ilahay kugu dhacda Ilaahay ku weydiisato. Marka shanaad intaa haddaad samayso aakhara un xisaabteeda maana adduunka jeedalka waad ka nabadgeli. Haddaad samaysay intaana guurkiina iyo reernimada way u dhammaan abadan. Haddaad adduunka labadiina ka soo hadhaan meel isukin qaban maayo. Wixii intaa ka soo haray waa markhaati mahaya, licaanna geli maayo. Iyadiina hadday kugu dhegan tahay fajliduuhum 80 jaldatan waaye. Kow, 180 shaabuug oo jeedan in lagu dhufta waaye. Kow. Laba, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Weligaana markhaati kaa dambe la aqbali maayo ilaa si cad aad uga toobad keento. Koob shaaha markhaatigaa uguma galo. Warkii soo maaha baxan baa lagu dhihi maxkamadda iyo gartiyaa timaadaba. Dembigaad gashay intuu leegyahay weynankiisa fiiri. Marka masaladaadu masalatu lqadaf weeye. Ilaahay u toobadkeen, iyadana cafis weydiisa. Billahi towfiiq.